Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku nool in ay horta marka u horeysa ogaato walaashay muddadan qabiltu aan maqlayna ka hor in madaxa looga jiray oy xanuunsaneeday, oo reer Axmed Caddaawe sidii meesha looga soo wadi lahay ay raadinayeen.
Adigaan dareenkiyo kugu raacay dooqo dumarkaba dhammaantood.
Adigaan dareenkiyo kugu raacay dookho dumarkaba dhammaantood ka daawaday. Haddii aad Farxiyo Fiska leedahay fuustow ina Axmed Cadaawaan ahay oo walaashay waa waalan tahay, walaashaa xumaan iyo waali iyo zina adoon ku tilmaamin, waxa qurux badan waa iyadoo qurux badan tahay. Reer Somaliland madaxay u saaran tahay. Farxiyo Fiskana fanaanaday ka jecel yihiin oo Soomaaliyeed inay jirto u malayn mayo. Macnaha fanaaniinta reer Soomaaliya fanaanaday ka jecel yihiin inay jirto u malayn mayo. Maadaama aad la dhalatay, adigana madaxay ku saarsanayaan. U tag walaasha adigoon ceebayn, adoon waali ku tilmaamin, adoon zina ku tilmaamin, liajli fuustow adoo fuusta ah in lagu soo riixay ama lagu soo giringiriyey, inaysan taasi kugu xambaarinoo aad Somaliland tagtid, madaxay adna ku saarsanayaan. Maadaama Farxiyo Fiska la dhalatay, gacmo geli jira hoos baa loo dhaqay, hoos u dhaqdid, saasay ku habboonayd. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharaftale, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiin, waa bartiin, waa bartan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantay. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Laakaha Media. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha oo idin leh sii sheergalaya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, dhac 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 siiya dee, naga daaya dee, naga daaya. Waa yahay, marka koowaad Ilahay baan u mahad celinayna, marka labaad Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aan ku salino, marka saddexaadna xilli salaaday ku tahay istaag soo tukayaana kaa mashquulin. War waa nin fuusta la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay Farxiyo Fiska 2 sanay naga maqnayd, waana waallay oo waaba waalan tahay, ma miir qabtu taagan yihi. Ilaahay amarkii, waana walaalkeed. Anigu waxaan garan waayey hal mid baan garan waayey, bal mawduuca gudihiaan usoo geli doonaa, laakiin hal mid baan garan waayey. Nin baa wuxuu u diidayaa walaashii nin, markaasuu walaashii wuxuu ku tilmaamayaa zino, wuxuu ku tilmaamayaa inta xun oo dhan. Taasi walaalnimadii meeday? Marka haddii hooyadaa dhashay, aabbahaa dhalay, walaashaa ay ahayd ama walaalkaaba uu yahay, aaway walaalnimadii? Soo walaalkaa waxa xun inaa u diidid ma ahayn? Soo walaalkaa inaa kala dhidhidid xumaanta maaha? Sabab baad walaalkaa ama walaashaa ula jeclaan kartaa waxa ugu xun oo bini aadan lagu tilmaamo, adoo noloshiisa qaar ka mida diidan? Cajiib. Bal ninkan ila dhegeysta, anigu waa yaabeen.
Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku nool in ay horta marka u horeysa ogaato walaashay muddadan qabiltu aan maqlayna ka hor in madaxa looga jiray oy xanuunsaneeday, oo reer Axmed Caddaawe sidii meesha looga soo wadi lahay ay raadinayeen.
Ma mehersanu taagan yahay.
Gabadha walaalkeed meheriyo ayaa mehersama, ma mehersana gabadhaasi. Markaasay waxaa laysku soo raacay miidiyaha oo ila sawiraa ka taagan. Saaxiibayaalow, ila sawir. Dadka Farxiya isla soo sawirayow, Farxiya sawir kuma helaysaan, guur beena Farxiya kuma haysanaysaan dowladda soo.
Macnaha laba arrimood buu isku wadaa, oo midi waxay tahay gabar aan walaalkeed meherin, bimacnaa anaa u saxaya, gabar aan weligeedii meherin ma mehersanto, oo taasoo sharci islaam ah, iyo mid kale oo ceebayn ah oo ah way waalan tahay, oo gabar waalan ma mehersanto. Waa laba mawduuc, labay kala tahay, labay kala tahay. Mid waa sharci, shareeco islaam iyo nidaam noocaas oo dhinacan ah, midna waa ceebayn iyo waali ku tilmaan.
Caawa dhashay. Waxaan ka codsanayaa gabadha xanuunsan intaan ka soo soconno, war in nogala wado meesha lagu qarqarinayo, meelaa lagu qarinaya. Inkee waxaan ka warhaynaa in inkee dad aniga aan isku fahmininahay ee Hargeysa ku nool in la tusi waayey oo loogu hanjabay waa leedin xirayaa haddaad ag timaadii Farxiyo, oo weliba dad madax markaa sheeganaya Ay shafka u garaacayaan gabadha xanuunsan oy leeyihiin qofba ma imaan karo halkan, waan xiraynaa cidda halkan timaada.
Bal wixii fikir iyo hadala waa u imaan doonaaye, bal markaan waxaan u daynayaa Farxiyo iyo Mubaarak Yare baan waxaan u daynayaa Mubaarak Octoobar baan bal jawaabtaa u daynaya wax yar.
Adigaan dareenkiyo kugu raacay dooqo, dumarkaba dhammaantood ka daawaday. Daymada rooney, daymada rooney.
Base baan ugu daray.
Ku xidhaye diidayo naftaydii inay tamacda dumar kale.
Odayga jawaab waafiya ma la siiyey mise anaa mooday? Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaan horta walaalku waa mas-uul, wax saxa weeye. Mas-uuliyadda Ilaahay wuu saaray hadduu odaygu dhintay, taasi waa wax biyo kama dhibcaana. Laakiin walaalku waa kii walaashii wanaaggeeda jecel, xumaanteeda neceb, dhibaatada ma garanaysaye kala carara, wixii dhib iyo xumaan ku ah ama fawaaxisho ku ah kala xishooda. Ninkan hadalladiisa waxaa ka mid a 2 sano ka hor baa noogu dambeysay.
Oo reer Axmed Cadaawe la kulantay ayaa waxay tahay in muddo 2 sano iyo samti ah aanu lahayn gabar walaasheenna oo la yidhaahdo Farxiyo Axmed Cadaawe oo ku magac dheer Farxiyo Fiska. Waanu baadi doonaynaa, muddo 2 sano ah ayaan raadinaynaa gabadha walaasheena. Markii dambe Hargeysa inay joogto ayaa naloo sheegay. Hargeysa ayaan ka raadinay taleefon lambarkeeda, mudday nagu qaadatay. Adugu markii ugu dambaysa waan helnay. Annaga oo reer Axmed Cadaawe ah ayaa waxaan la hadalnay walaasheenna Farxiya.
Waxaa hadalladiisa ka mid ah walaalahay reer Axmed Cadaawe waxay joogaan Ingiriiska, waxay joogaan Africa, Kambalay joogaan buu yidhi, Soomaaliyay joogaan.
Noolahay Casayr Axmed Cadaawe ayana wax ku noolaa Kambaala. Jarmalka wiilal kalaa jooga, UK kuwaa jooga, Xamar kuwaa jooga, dunida dacladeeda dhan bay joogaan wiilashu.
Meelo badan bay caalamka o dhan, daafaha caalamka ka joogaan buu yidhi. Maasha Allah, waa rag Ilaahay badiyey. Xamar bay joogaan buu yidhi. Gabadhan hadday 2 sano, anigu hal arrinun baan ka odhanayaa, 2 sano haddii ay waalayd gabadhani oo ay sida aad sheegaysaa run tahay, taariikhdan hadda halkaa kaaga muuqata, iyada iyo Farxiyo Fiska iyo Faadimiina ay Muqdisho showga ku qabanayeen waxay ahayd bishii toddobaad oo 2021-kii. Waxaa ka dambeysay 13 bilood, 12 bilood iyo maalmaa ka dambeeyey. Okay, 12-kaa bilood ka hor Muqdishoy joogtay, walaashaabay ahayd. Haddaad waalan tahay maxaad u qaban wey? Hadday waalan tahay oo aad walaashaa waalid ku og tahay oo ay ku dhegaysan weyday oo ku maqli weyday oo 2 sanaba kaa maqnay sida aad sheegaysid, Xamar baa tiri waa walaalaheed joogaane oo ilma Axmed Cadaawe iyo ehelkii joogaane, maxay u qaban waayeen? Bimacnaa ma waxay waalatay Mubaarak Octoobar markay guursatay? Fuusto fuusto kalea kusoo riixaysa, fuusto walaal, fuusto kalea ku riixaysa saan u malaynayo. Fuustadaa waa layska garanaya, fuusto dilindilaysano cunsuriyada ku riixaysa saan u malaynayo, waa saan isleeyahay dee anugu. Sababtoo ah taa waxaa caddayn u ah tusaale yar, 2 sano baa hadalkaaga ku jirta. 2 sano, 12 bilood iyo habeenay joogtay ka hor Muqdisho, maxaa u qaban weyd? Anigu waxaan ku dhihi lahaa walaashaa ha ceebayn. Walaashaa waa gabar sharaf leh, waa gabar qiimo leh, waa boqoradda codka maanta joogta. Anigu ma aaminsani iyada iyo Yurub Geenyo iyo gabdhaha noocaasa, gabdho maanta nool oo ka cod fiicani inay jiraan uma malaynayo. Bimacnaa waxay taagan yihiin booskii Xaliimo Khaliif Magool, Allah u naxariisto, qoftii la oran jiray Khadra Daahir Cige, Allah u naxariisto, Hibo Nuura, Allah iska daayo. Booskaas bay maanta ku jirtaa oo fanka ugu jirtaa. Bimacnaa iyadu waa fanki asliga ahaa weye, ma aha iyadu koobiga iyo ila soo orodiyo, ma aha ciyaalka xaafadda, maaha, waa fanaanad asli ah. Marka inaa ceebaysid Oo sharafkeeda wax u dhintid oo aad bay maaragtay looga fiican yahay. Teeda kale, gabadhaani waa gabar qalbiga reer Somaliland ka ah. Heesaha fanaaniintu iyagoo xafladaha Somaliland, xataa heesaha berigii hore aan fanaaniintu wada tegtegi jirin, bay iyadu waxay ka qaadi jirtay heesaha Somaliland iyo xornimadeeda iyo barnaamijteeda bay aad uga maaragtay. Marka gabadhaas u malayn mayo inaad cidna ku diri kartid, cidna kuu qabanaysa. Hadday kaa dhab tahay, adoo aamusan walaalkeedaa tahay, sida aad sheegaysid waa hilibkaagii. Haddii wax dhaliila aad tabanaysid, adoon social mediaha imaan, walaashaa dhibaato usoo jeedin, seedigaa iska xumayn, tag Somaliland, tag Hargeysa ugu tag, kadibna la hadal. Ilaa social mediahu ma aha meeshii gabadhaa walaashaa aad wax kaga qaban kartay maaha. Waa ka hadli kartaa oo adiga hortaa waxa ka hadlay Soomaali oo dhan baan oran karaa inta social media ku jirta. Youtuber aan ka hadlin iyo Facebooker aan ka hadlin iyo TikToker aan ka hadlin aad bay u yartahay, aad bay u yartahay. Kuwa caadi uga hadlayo maagayay, kuwa macnaha ammaanayay, kuwa maagayay iyo kuwa u hambaliyeynayay bay isugu jireen, iyo kuwa dhexdhexaad ahaa. Waa soo dhammaatay. Adiga hadda marka tala ahaan waxaan ku siinayaa, tala ahaan waxaan ku siinayaa, maadaama aad walaalkeed tahay, intii fuustow lagu soo giringirin lahaa, macnaha intii fuustow lagu soo dilindilayn lahaa, inaad soo duushid Kambaala ka soo duushid, hadday danta kuu saamaxaysa iyo duruuftu, inaad timaadid meesha la yidhaahdo Hargeysa, inaad la xaashid walaasha hadday kuu waalan tahay iyo hadday kuu miyir qabto iyo haddii aad dhaliil kale ka tabanaysid iyo haddii si noocnooc kale u haysatid, intaba sharafka iyo qiimaha iyo wanaagga iyo walaalnimadu waxay ku jirtaa inaad tartiib ula hadashid, hoos hoos u dhammaysatid. Gacmo geli jire hoos baa loo dhaqaa. Laakiin walaashay baan social mediaha soo fariisanayaa, walaashay baan ceebaynayaa, walaashay baan waali ku tilmaamayaa, walaashay baan saygeeda waxaan leeyahay waa xaaraan buu ku haystaa oo zino, qof maanta wax lagu tilmaamay zino ka liitaa ma jire baan ku tilmaamayaa. Walaal, adiga iscaayaya, adiga isdhibaataynaya, adiga isfadeexadaynaya, adiga uunbay dadku ku arkayaan inaad tahay qof nooc kale ah. Marka hadalkaas hadda aan soo gudbinayna iyo ha kaa ahaado, adoon wax kala samayn, tag Hargeysa, waa magaalo Soomaaliyeed. Ina Axmed Cadaawo weye, adna ina Axmed Cadaawo tahay sidaa sheegtay. Haddii ay run tahay, aniguma hubo, laakiin haddii ay run tahay walaashaa weeye. Somaliland saasay u hayaan, macnaha agtooda waxay ka leedahay ilaa madaxweyne ilaa kan caawa dhashay, agtooda waxay ka leedahay cizi iyo karaamay u hayaan Farxiyo Fiska. Adna maadaama aa Farxiyo la dhalatay, meeshaa iyo meel ka weyn baad u joogtaa reer Somaliland. U malayn mayo inay idinkala jeclaan doonaan. U tag, hoos hoos waxaaga u dhammayso. Waa iga talo, wallaahi waa iga talo. Haddii aadan adiga xataa aysan ku aqoon, aqoonta iyada kuu yaqaanaan oo ay walaashaa tahay bay kugu qiimaynayaan. Tan kale, waxba wiilkaa yaroo seedigaaya ha iska xumayn. Seediyaal badan baa yeelatay oo gabdho badan baa kula dhashay, iyada xataa laba iyo wax saasa saddex macnaha waa maqlay ama waaba arkayba. Seediga laasha iskuma hubtide, seediga ha colaysan bay dhahaan Soomaalidu. Waxba seedigaana ha isku dirin, dad isku faraxsan weeye.
Adigaan dareenkiyo kugu raacay dooqo, dumarkaba dhammaantood ka daawadaye. Daymada rooney, daymada rooney, dunta tan ku xidhaye, diidayo naftaydii inay taamaada dumar kale.
Dad maaragtay nimco iyo wanaag ku wada jooga weeye. Haddii aad adigu dhaliil tirsanaysid ama sida ay walaashaa wax u aragtay si ka duwanaa u aragtid, si sharaf leh oo habboon u tag insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanta.